Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa magaalada Hargeysa oo aada u barwaaqaysan, dalkoo dhamina dalka intiisa badanna kala siman tahay. Maanta taariikhdu waa 13-ka Rabadaan 1444-ka Hijiriyada, oo u dhiganta 4-ta bisha Abriil 2023-ka taariikhda miilaadiga. Waxaan jeclayaa halkan waxoogaa aada u kooban oo aanu iga mudnayn, laakiin tii geerida kadiska ah ku timid ay kalifayso, ereyo kooban oo aan rabo inaan ka idhaahdo geerida ku timid shalay oo ay taariikhdu ahayd 3, marxuum Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax oo loo yaqaanay Khaalid ama Khaalidna la odhan jiray, loo yaqaanay ama ku caan ahaa ee ku caanbaxay ina Guri Barwaaqo ama Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, shalay ku geerooday magaalada Hargeysa. Naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Marka hore aan idhaahdo Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskii, xaaskiisii, caruurtiisii, walaaladii, qaraabadii ugu dhoweyd, eheladii, asxaabtii, muwaadiniintii ay fikirka iyo suugaanta iyo qalinka iyo qoraalkaba ay wadaageen, iyo dhammaan intii taqaanay ee ku hiran jirtay qoraaladiisa iyo aqoontiisaba. Isagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo beri dambe ayaan anugu bartay, laakiin tii aqoon fiican ayaanu lahaa qoyskooda. Waxaan xasuustaa 1958-kii waxaan ku jiray elementariga Biyo Dhacay oo markaa la dhisay, malaa sanadkii ugu horreeyay ardaydii ugu horreysay gashaa ayaan ahaa. Dabeedna markaanu sanad ku jirnay baa waxaa Berberana looga soo bedelay walaalkii Maxamed Cabdilaahi Faarax oo Berberaawi markaa ku yimid iskuulka, laakiin tii loo yaqaan aan u bixinay markii dambe Fani. Naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan aqaanay walaalkii Salmaan oo dhakhtar ahaa, isaguna dhintay, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Cabdiraxmaan baa i xigay. Sidaas ayaan qoyska aqoon aan badnayn ugu lahaa. Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo taariikh nololeedkiisa oo dhan, dhalashadiisii iyo sanadkii iyo intan yare caadiga ah ee dadku ay ka waramaan, waxaa ka akhrisan doontaan mareegaha iyo baraha bulshada. Waxaan rabaa waxoogaa yar uun inaan ku hakado Cabdiraxmaan qofka uu ahaa. Cabdiraxmaan waxaa nin aqoon-yahana oo ku xeel dheer qoraalka, wuxuu ahaa nin aqoon-yahana oo cilmi baadha ah oo aada looga yaqaanay baraha bulshada iyo meelaha dadku ay ku xidhiidhaan. Wuxuu ahaa nin lagu bartay qoraaladiisii, buugaagtiisii faraha badnayd ee uu qoray, ay Mahadhe iyo Sooyaal iyo in badanoo kale ka mid ahaayeen. Waxaa lagu yaqaanay Cabdiraxmaan qoraaladiisii taxanaha ahaa ee gorfaynta ahaa ee uu ku gorfayn jiray buugaagta ama dhiganayaasha kale ee ay dadku soo saaraan. Cabdiraxmaan waxaa lagu garanayaa taxanayaashiisii faraha badnaa ee ay ka mid ahaayeen Bara Abwaankaaga, oo kolleyba uu ku soo qaadi jiray inta badan abwaanada Soomaaliyeed, suugaanyahanada, gabayaaga. Aan kasii xasuustaa taxanayaasha kuwii kusoo qaaday Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasin, Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Muuse Galaal, oo si aada u la yaab leh uga sheekeynayey uguna lafagurayey qaabka ay wax u curiyaan iyo curintooda iyo hal abuurkooda. Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo waxaynu ku xasuusanaynaa sidii uu ugu foognaa Ee wakhtigiisa intiisa badan ugu bixin jiray cilmi baadhista Soomaaliyeed ee kala duwan. Buugaagtiisii erey bixinta kombyuutarka oo la yaab lahayd, oo markaad buuggaa yar soo qaado, yacni qiimaha uu leeyahay iyo siduu soo helay ereygii Soomaaliga ahaa isagoo isticmaalaya dhaqankii, gaar ahaan kii rahaatada iyo erey bixinta casriga ah ee kombyuutarka. Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo waxaa kaluu lahaa waxyaaba uu la wadaagay hal abuurkii kale ee ka horreeyay faraha badnaa, oo uu ka mid ahaa Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Xirsi oo loo yaqaanay Cabdilaahi Qarshe. Dadku Cabdilaahi Qarshi ayay yidhaahdaan, laakiin te aabihii baa la odhan jiray Qarshe, Cabdilaahi Qarshe, oo aynu ka soo qaadan karno fankii magaca bixinta. Markaynu maalan heelooyinkii tagno, qaabkii oo Cabdilaahi magacyada ugu bixin jiray aynu soo qaadan karno ciil iyo nugul iyo aroor iyo magacyadaas, iyo siduu isula heli jiray codka iyo dhawaaqa iyo isula heli jiray magaca bixinta. Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo waxaynu ku garanaynaa qaabkii uu waxyaabaha qaarkood magacaabi jiray. Waxaynu soo qaadan karnaa tusaale, mareeg buu lahaan jiray la odhan jiray Halgeri. Mareeg wax lagu qoro oo taariikhda iyo suugaanta iyo lagu lafaguro oo cilmi baadhis lagu sameeyo ayuu lahaa. Halgerigii uu bixiyey. Waad garan kartaa fanka iyo farshaxanka ku jira xidhiidhinta ereygaa ugaadha ka tarjumaya iyo ereyga aqoonta iyo waxaa lagu qabanaya aqoonta iyo cilmiga ka sheekeynaya. Waxaynu soo qaadan karnaa sida igu maqaalaa inuu madxafkan la yidhaahdo Saryan uu magaca bixiyey. Siyaabo badan baad u qiiman karaysaayoo erey dhiman lahaayoo ka bixi lahaa afka waad soo noolaysay. Dhaqan cusub oo horle ayaad carruurta iyo daayarta soo koraysa bartay. Farshaxankaa iyo fankaana wuu lahaa Guri Barwaaqo. Qof caadiya ayuu ahaayo si caadiya u nool, door layaable ka soo qaatay barbaarintii iyo korintii jaamicadaha. Gaar ahaan waxaanu soo qaadan karaynaa Jaamicadda Hargeysa oo machadkii Gaariye ee afafka macalinka ahaa, waxaana ka dhigi jiray. Siduu ugu jiray dhalinyarada ugu dhex jiray, siduu ugu dhex jiray mujtamaca. Wakhti aan badnayn ayuu ahaa wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan intan Muuse Biixi xilka hayay ama markii uu qabtay wax badan muu joogin. Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo sidaas ayaynu ku sagootaynaa. Taariikh badan oo maguuraana ayuu inooga tegey. Haddii gooraale dadku markay dhintaan aynu xabaalaad u taaganay iyo ciddii wax ku lahayd saamax iyo ayaynu isku nidhaahnaa. Waxa ugu weynay qofku uu dadka kala tagaa markuu dhinto ee xaqu ku yimaado waa wuxuu maskaxda ku hayo ama wixii xusuus iyo taariikh uu u hayay ummadda. Cabdiraxmaan in badan intii uu kari karayey wuu ka tegey, baraha bulshadu kaga tegey, kombyuutarkiisu kaga tegey, bugaagtiibuu kaga tegey, meelo badan oo dhiganayaa leh ayuu kaga tegey. Inagamuu tegin Cabdiraxmaan, dhigaaladiisii iyo qoraaladiisii ayaa inala jooga oo inala yaalla, oo ay dumadeenna tahay inaynu xil iska saarno oo aynu ururino oo aynu isu geyno oo aynaan kala filqin oo aynaan kala tuurin oo aynaan kala daadin. Qolkii uu Cabdiraxmaan ku jiray ku shaqaynayey wax badan baa yaalla oo ku duugan oo ay tahay in la habeeyo, oo ay tahay in la ururiyo, oo ay tahay in si qiimo leh Oo israacsan laysu raaciyo oo loo raseeyo. Waxaan u baahannahay inaynu cid u saarno oo aynu waxaa ilaalino oo aynaan cagta ku raacinin oo aynaan dhaafinin waraaqahaasi sidaa ku lumin, taariikhdaasi aanay sidaa ku lumin. Waxaan xasuustaa 1980kii, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, markii uu Muuse Galaal dhintay Muqdisho, in guddi loo saaray qoraaladiisii iyo wixii uu ka tegay iyo ururso oo muddo ay shaqaynayeenoo tafaasiil badan ay ka qoreen oo guddidu document ayay ka soo saartay wixii uu dhaxal ka tegay Muuse Galaal. Waxaan xasuustaa buwaagtu qabyada ahayd ee aan u daabicinay markaa uu ka tegayna ahayd 16. Nin iskii cusub barayna wuu ahaa Cabdiraxmaanna, waabuu ka sii xagi jiraayo ninkaa waayaha nololeed ee qurbaha ee Khaliijka ama Sacuudiga ama ku noolaa Kanada inta badan fursadda u helay inuu la falgalo mujtamaca daayartiisii ayuu ahaa. Wixii uu ka tegey ina way inoo yaaliin, waxaana inooga baahan yihiin sida ugu doorka roon. Waxaan la hadlayay 4-5 habeen ka hor intii aanu dhimanin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan halkan idinka ogeysiiyo ama idinka sheego inuu Cabdiraxmaan dhammaystiray buuggiisii ugu dambeeyey oo ahaa halkuu dhiman falcelinta beenihii laga faafiyey buuggii Sooyaal, oo dhowaan soo bixi doona haddii Eebba idmo. Wax isaga ugu hadhay aanu jirin ee wakhtigu ku simi waayey, laakiin tii ka dhammaaday isaga. Sidaas ayaynu Cabdiraxmaan ku sagootayeynaa aanu leenahay fii amaanillaah. Naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, inagana samir iyo iimaan haynaga siiyo. Wixii uu dhaxal inooga tegina Ilaahay haynaga dhigo kuwa sida ugu roon uga faa'iidaystaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaantiin.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.